Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir amniga looga hadlayo oo maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shirka ayaa looga hadlay qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan tahay deegaanada Galmudug oo qeybkaha qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo booliis oo la wareega amniga deegaanada ciidanka xoogga dalku ay xoreeyaan. Ra-iisul wasaaraha oo warbixin ka dhageystay saraakiisha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa faray saraakiisha amniga ee dowladda federaalka ah in si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug si guul looga gaaro qorshaha amniga. Shirka ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Galmudug Cabdiweli Jaamac Bare, waxa uuna sharaxaad ka baxshay waxyaabihii kulanka lagaga hadlay.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhageystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadowga gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada amniga gudaha iyo arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha guddiga iyo howlaha guud, xildhibaano, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil amni oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.